Qofka ama xisbiga degmada maamulaya iyo sida uu usoo dhaweeyo dadka soo galootiga. Marka arrimaha go-aanka gaarista sharciyadana inta badan waxaa shaqo ku leh, maxaa la dhihi jiray, hay-adda soo galootiga iyo arrimaha socdaalka oo BAMF la yiraahdo. Inta badanna taas markii ay dhegeysato kaysaska qaxootinimo ee dadka Soomaalida, waxaan dhihi karnaa wax ka badan 70% way siiyaan sharciyada, way u ogolaadaan. Laakiin waa iska taqaanaa dalku maadaama uu dal 16 state yahay, bureaucratigana ay aada u fara badan tahay, xilliga go-aanka gaarista waqti dheer ay ku qaadataa dadka qaarkood. Negative markii la siiyey inay appeal ka qaataan oo haddana ay maxkamad wax u ogolaataa, iyada laftirkeeda waqti dheer ay ka qaadataa. Dee adduunkina hadda wuuba sii xumaanayayo, xisbiyada midigta ah ee soo galootiga ku ad adag ay xoogeysanayaan, nacaybkii dadka uu soo badanayo. Marka xaalad adagna waa lagu jiraa. Marka waxaan isleeyahay marka arrimahaas saameyn xoog badan ay ku yeelanayaan, maxaa la dhihi jiray, mustaqbalka dhow.
Magaaladan Kassel dhanka sharci bixinta horta sidee bay ku tahay?
Wallaahi saan kuu sheegay, magaaladu horta qofku markuu cusub yahay oo dee uu dalka iska dhiibo, magaalooyinka kuma xirna sharci bixinteeda, waxay ku xiran tahay hay-adan federaalka ah ee la yirahda BAMF. Hay-addaas ciddii ay negative siiso ama ay wax u diido ayuunbaa magaalada markaa ay hoos timaadaa. Magaaladuna koley magaalooyinka hadday noqoto sharci bixinta, ayagu inay qofka sharci u ogolaadaan, magaalooyinka ugu fiican ay kamid tahay oo hadda dhib gaar ah oo dadka Soomaalida ay ka sheegan karaan way jiraan. Caseska complicated oo, maxaa la dhihi jiray, ma wada ahan 100%, laakiin guud ahaan markii la fiiriyo guud ahaan dadka Soomaalida si positive ah ayaa waxaan dhihi karaa way kamid tahay magaalooyinka ay ku fiican yihiin.
Sharciyadaas markaa ma kuwa qaxootiga ah oo?
Ha, sharciyada aan ka hadleyna waa kuwa qaxootinimada aan ka hadleyna.
Marka Kuwa dhalashadana, dhalashada sidee bay ku tahay magaaladan bixinteeda?
Dhinacaas magaalooyinka aan la amaanin ama bay kamid tahay. Sababtana waxaa waaye systemka ayaa kala duwan. Inta badan go-aanka gaarista dhalashada weyn ama sharciga Jarmalka qaadashadiisa waxaa go-aan ka gaara hay-ad la yiraahdo Regierungspräsidium oo toos u hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka. Marka gobolkan waqooyiga Hessen Regierungspräsidiumkeeda wuxuu ka mid yahay gobolada yacni arrintaas ku ad adag, sababta waxaa ogtahay dhalasho qaadashada waxaa shardi asaasi u ah qofka in si loo siiyo dhalashada Jarmalka in marka hore qofka qof identitygiisa la cadeeyey uu yahay. Dee qof majhuul ah cidna ma siinayso jinsiyad. Asalkiisa qofka iyo identitygiisa waa inuu cad yahay. Marka maadaama dadka Soomaalida ah aan identitygoodu aan la cadeyn karin oo dokumentiyada ay haystaan aysan aqoonsanayn dowladda Jarmalka, sidaas darteed waa lagu adkeeyaa barnaamijkaas. Dee gobolkan waqooyiga Hessen ama Regierungspräsidium Hessen oo u qaabilsan gobolka anagana wuxuu ka mid yahay meelaha dadka ku adkeeya oo yidhaahda waa in identitygiina la cadeeya, haddaan la cadeyn karin dee waxba idinma siinayno. Arrintaas iyada ah dabcan buuq badan aan ka sameynay, muddaan ka dadaalnay, laakiin dee waa wax anaga awooddaanada ka sarreeya, isla markaasna u baahan sharci dejin iyo siyaasad iyo aqoonsi laba dowladood u dhexeeya ku xiran.
Marka wuxuu u dhexeeyaa marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka.
Principal dowladda Soomaaliya ayay tahay inay kala hadla dowladda Jarmalka inay aqoonsadaan dokumentiyada Soomaalida ah. Dan markaas dadka Soomaalida ah way u fududaanaysaa, sababtoo ah inta badan shuruudaha kale oo dhan marka lasoo bixiyo, caqabada ugu adag ee dadka ku qabsata gobolkan waa taas. Way jiraan gobollo liberal ah oo fududeeya, gobollada isku wada mid ma ahan, oo xitaa kan Soomaaliga si ku meel gaar ah usii qaata caddeyn ahaan.
Intii hadhow ay isbeddel uu ka imaanayo, laakiin gobolkan siyaasad ahaan waxaa moodaa hay-addaas Regierungspräsidium Nordhessen in ay, maxaa la dhihi jiray, ay dhinacaas ku adadkayso dadka.
Dhankaa markaan kasoo gudubno sharciyada baasboorada, markaan kasoo gudubno dhanka dhalashada, ilmaha halkan ku dhasha ee wadankan Jarmalka ku dhasha, siba magaaladan Kassel, ma la siiyaa, ma loo fududeeyaa in ay dhalasho la siiyo ilmahaas?
Taas dadka guud ay ogala mid yihiin ee sharciga guud oo ah qofka hadduu halkan ku dhasho, markuu 18 gaaro, haddii uu codsado inuu jinsiyad Jarmalka qaato, dee waa la siinayaa, oo waxay uga xiran tahay inuu 18 intuu ka gaarayo. Haddii 18 ka hor ay waalidkiisa u dalbaanna, ayadana shardi baa ku xiran oo ah haddii waalidku uu haysto sharcigan la yiraahdo unbefristetka ama Niederlassungka, ilmahaas markaas waa la siiyaa, oo waxaa lagu xiraa keliya inuu iskuul dhiganayo. Haddii de uu 18 gaarana, sida caadiga ah loola mucaamila, maadaama uu halkan ku dhashay, waalidkiisna ay halkan ay intaas kusoo barbaariyeen, ayadana wax caqabad weyne kalama kulmo. Laakiin kuwa ku dhashay horey lagama siiyo. Waxaa horey laga siiyaa oo keliya markuu waalidka ama labada waalid midkood iyo inay labadood yihiin haddama hubo, uu haysto sharcigan ah iqaamada ama viisaha furan, Niederlassungka la yiraahdo. Markaas ilmaha automatic wuxuu qaadanayaa dhalashada dalkan.
Marka ilmo dhasho xilliyadii dambe oo waalidkooda mid ka mid ah ama labadooda ay haystaan sharciga degenaanshaha ama unbefristet ama Niederlassung Erlaubnis la yiraahdo oo la siiyey dhalashada miyaa jira?
Haa, way badan yihiin.
Marka waxay ku xiran tahay inuu qofku sharcigaas haysto ama sharciga deganaanshada haysto ama sharciga dhalashada haysto. Labadaas midkood hadduu mid un haysto, ilmahaas waa la siinayaa sharci, waa la siinayaa dhalashada.
Haa.
Marka dhanka kale markaan fiirino isdhexgalka Soomaalida magaaladan Kassel iyo dadka kale ee wadankan degan ama ajaanibta hadday noqoto, dhankaas Soomaalidu sidee bay ku tahay?
Soomaalidu isdhexgal aada u weyn horta ma jiro, laakiin haddana Soomaalidu way shaqaystaan. Kolley shaqooyinka inta badan aad bay u shaqaystaan Soomaalida. Shaqooyin fara badan bay ka shaqeeyaan, shaqooyinkan hoose oo dhan way ka wada shaqeeyaan Soomaalida. Yacni dad ma ahan inta badan iska fadhiya, waa dad bariiskooda dhacsada.
Soomaalida waxyaabaha ay ka shaqeyso badanaa maxaa kamid ah, meelaha ay ka shaqeyso ama shaqooyinka ay badanaa Soomaalidu u badan tahay ka shaqeyso?
Way Kala duwan yihiin. Inta badan waxay ka shaqeeyaan warehouseyada sida Amazonka oo kale, DHL-ka, DPD-ga, warshadahan waaweyn dad yaraa ka shaqeeya oo Volkswagen ee baabuur sameysa, kuwan Daimler ee Mercedeska kuwa ka shaqeeya, kuwa waxay ka shaqeeyaan security serviceka ama security guardka ka shaqeeyaan in aada u fara badan. Kuwo fara badan waxay wadaan taxiga ama baabuurta la yirahdo minicarka.
Ugu dambeyntii, maxaad Soomaalida wadankan Jarmalka degan aad kula dardaarmaysaa, kelmadaada ugu dambeysa, Cabdullaahi?
Waxa ugu muhiimsan ee aan dadka Soomaalida kula dardaarmayo waxaa waaye intii awoodi karta fursaddan ay u saamixi karta inay wax bartaan. Laba, in sharciga dalka ay ku nool yihiin inay ilaaliyaan. Saddex, inay isku xirnaadaan, dantooda guudna ay u midaysnaadaan. Dabcan dantiisa gaarka ah qofna lama faraayo, laakiin danta guud iyo Soomaalinimadan inay u midaysnaadaan, oo tii dalka aan uga soo tagnay markii ay noqoto halkan inay dhinac iska dhigaan, danta guud ay u midaysnaadaan. Waa waxyaalaha keliya ee dadku ay horumarna ku gaari karaan, ku muuqan karaan, isla markaasna ay, maxaa la dhihi jiray, ay ixtiraam iyo ay ku heli karaan in ay meesha ay joogaan macno ay ka yeeshaan.
Cabdullaahi, aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, booqashada halkan ugu soo booqatay aada u mahadsantahay.